Dalka waxaad la socotaa jadwal ayaa loo dejiyey oo kol hore jadwal golaha wadatashiga qaranka ra-iisul wasaaraha hogaaminaya ayaa soo saaray, iyadoona jadwalkaasi dib u dhacyo ku yimid dabadeed guddiga arrimaha doorashooyinka jadwal kale ay soo saareen oo ay ku cayimeen qaabka doorashada ay u dhaceyso, iyadoo lagu asteeyey 25-ka Julaay oo xaddii aynu soo dhaafna ku beegnay in guud ahaanba aqalka sare markaasi maamul goboleedyadu inta badan ay ka dhacayaan doorashada. Xilligii lagu ballamay dib u dhac kale ayaa yimid oo la xiriira dhanka waqtiga oo weli wax ifafaala xataa meelaha qaar ma ka muuqdaa, marka laga reebo Jubbaland oo iyada sheegaysa inay diyaargarow ugu jirto. Marka in waqti kasta ee la dejiyo haddii dib looga dhaco, caqabad antee la eg ayay ku noqon kartaa geedi socodka ee doorashada?
Horta waxaa laga maarmaan ah doorashada inay wada socoto. Aqalka sare isku mar in la bilaabo, aqalka hoose isku mar la bilaabo, si baarlamaanka oo hal bog ah inta ay hal mar caasimadda u imaadaan ay doorashadii u guda galaan. Kala bilaabidda aqalka sare, dowlad goboleedyada inay qaar waafaqaan jadwal aan markii horeba ahayn realistic oo ay u waafaqaan sabab siyaasadeed oo gaar ah, waxay keenaysaa in doorasho cayriin ah ay bilaabato oo ay waqti dheer socoto ayay keenaysaa. Waxyaabihii lagu heshiiyey inay hamayaaqaan bay keenaysaa. Marka waxaa wanaagsan, hal dal baynu nahay, hal heshiis baa la galay, maxaa la yidhaahdaa, hal guddoon baa socda. Waxaa jira NCC waxa la yidhahdo, National Consultative Council baa jira. Waxaa aada u habboon oo haddii aan la samayna laga qoomamayn doonaa in ay doorashadu kala bilaabato, oo doorashada aqalka sare ay kala bilaabato oo tan aqalka hoose kala bilaabato. Maxaa la yidhahdaa, khatarteeda ay leedahay. Waxaa muuqata marka markii hore, hadda ka horna waan ka hadlay, markii hore oo jadwalka la dejinayay jadwalka doorashooyinka, laba siyaabood midna lama samayn. Inta waxyaabihii la qaban lahaa la cabiray, mid waliba maalin iyo saacad lama gelinin. Waa si ka mid ah siyaabaha jadwalada loo sameeyo. Inta maalinta ugu dambeysa ee deadline-ka la yidhaahdo, maalinta kaba dambaysta la tegayna, gadaal loogama socon oo lama dhihin maalin hebel haddaan rabno inaan madaxweynaha dooranno, maalinka ka horeysa maxaan samaynaynaa, maalinka ka horeysa maxaan samaynaa, maalinka ka horeysana maxaan samaynaa, ilaa lagu yimaado berri waxaasaan samaynaynaa. Yani labadaa midna lama samayn, qiyaas bay iska ahayd. NCC baana soo saartay, golaha wadatashiga qaranka ayaa soo saaray meeshii ay ahayd inay guddiga soo saaraan. Haddaba discrepancy baa ka jirta, yani maarata iswaafaq la-aan baa ka jirta guddiga jadwalkay soo saareen iyo jadwalkii ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Marka waxay u eg tahay daahidani lagama bixi doono iyo uncertaintyga waxa la yidhaha, hubanti la-aanta waxa la yidhaha, lagama bixi doono ilaa si xisaab ku dhisan oo dadku waxay tahli karaan iyadoo dabeecadooda iyo imkaaniyaadkooda iyo maalka ay haystaan iyo dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahdaa kartidooda iyadoo la isku darayo in realistic time frame la samaysto. Intaa waxaa weeliso oo la samayn karaa oo wax diidaya aysan jirin in la war doorashadii waa bilaabatay, markay dhamaata aan aragno in la yidhahdo. Wax dhibaatihii ma jiraan, cid dhulkan xadaysa oo la tegaysaa ma jirto, la xadidin. Doorashadii waa bilaabatay, aan iska dhamayn in la yidhahdo.
Waa tahay. Dhanka kale ee dadka siyaasadda aadka u darsa waxa ay tilmaamayaan in doorashada dib u dhaca hadda ku yimid, tusaale maamul goboleedyada ayaa la wada qorsheeyey in guud ahaanba aqalka sare uu ka wada bilaabo 25-kii lasoo dhaafay. Jubbaland iyo Puntland ayaa inta badan sheegaya in ayagoo waktigii loo jaangooyey ay qabanayaan, inkastoo lasoo dhaafay haddana weegyadan iyo toddobaadyada soo socda ay qabanayaan. Maamul goboleedyada kale ee dowladda lagu xaglin jiray sida Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq ah iyo Koonfur Galbeed kama muuqdo. Marka laga rabo Hirshabeelle laftirkeeda weli tabashooyin meelaha qaar ay ka jiraan, Galmudug oo dagaal Al-Shabaab hadda bilowday iyo inta uusan ka muuqan. Marka ma la is oran karaa dowladihii inta badan maamul goboleedyadii la dhihi jiray heshiis kastoo doorasho oo la gala ayagaa caqabad ku ah inay hadda doorashooyinka ay bilaabaan, kuwaana weli aysan muuqanin? Arrintaasi soo siyaasadda ama guud ahaanba doorashada caqabad kaloo cusub soo kuma noqonayso?
Horta waxaa weeye, waxani go-aan baa lagu gaaray iyadoo waxyaaba badan la xeerinayo. Waxaa iyadoo raalli laga yahay la wada go-aansaday in doorasho la aado, sidii loo aadi lahaana waa la go-aamiyey. Arrinta ku saabsan kala horumarka, waxani maahan adduunye xoolo la dareerinaya maaha. Waxaa weeye process election ah oo socda weye. Adduunyada qaar waxaa hal maalin ah looga dhigaa in qof magaaladan ka codeeyay aanu firaaqo u helin inuu magaalo kale ka codeeyo baa hal mar looga dhigaa. Teenan Mar haddii aan la dooran karin afhayeenkii baarlamaanka ee aqalka sare, aan la dooran karin iyadoo aanu senator kasta iman oo ay khayru sharci tahay, oo inta la doorto uu iska joogayo isagoo waqtina uu ku socdo, maxaa la yidhaahdaa, inta laga soo dhammaystiraya aqalka sarena, hadduu Ilaahay idmaayo, aanay waxba soconayn doorashadii qaranka ahayd oo isku xiray. Yacni gobollada qaarna waxbay leeyihiin oo gaar u leeyihiin, sida baarlamaankooda, wasiiradooda, madaxweynahooda iyo habdhaqanadooda kaleba. Waxna dalkao dhan buu kala dhexeeya. Wixii dalkao dhan kala dhexeeya in inta la isu dheelitiro hal mar ay wada dhaqaaqaan baa fiican. Marka ama kuwa ha la yaro celiyo maalin iyo laba, ama kuwa ha la, maxaan ku raha, dedejiyo maalin iyo laba, laakiin inay hal mar wada bilowdaan ayaa lagama maarmaan ah. Sababta aanay u bilaabin marka qolo waliba waxbay sheegaysaa. Sababta ay u bilaabayaan deg deg qolo waliba waxbay sheegaysaa. Waxaasi ictibaar weyn ma leh. Waxaa micnaha leh waxaa weeye doorashada inay hal mar wada bilaabato aqalka sare.
Aragtida ma qabtaa marka labadii dowlad, labadii maamul goboleed ee aragti ahaan dowladda ka soo horjeeda inay hal mar wax wada bilaabaan, kuwii dowladda ku fikri ka ahaa ee heshiis kasta la galo markaasi ku raacayay iyana in dib ay u dhigtaan? Soo si kale soo looma fasirin karo.
Horta waxaan aaminsanahay dowlad goboleed kasta inay tahay inay dowladda ku fikir tahay. Arrinta siyaasadda iyo tan kale waa kala duwan yihiin. Marka ammaan ilama ahan dowladihii aan dowladda Soomaaliya fikirka ku ahayn, ammaan ilama ahan aniga. Anigoo sidaa idhi, waa la dhihi karaa, maxaa la yidhaahdaa, awalba waxbaa ka daahsanaaya, hadda maxay u degdegeenna waa la dhihi karaa. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin dowlad goboleedyada, sida dadka sameeya, dadka ay ka kooban tahay dowlad goboleedka, xaaladeeda amni, xaaladeeda deganaansho, in maxaa la yidhahdaa, ninka liidarka ah ay dadku u dhaga nugul yihiin, inaanay u dhaga nuglayn, maxaa la yidhahdaa, nin meeshaba iskale inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, nin lala leeyahay inuu yahay, nin aada loola leeyahay inuu yahay. Xaaladahaas oo dhan waa lagu kala duwanaan karaa.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Dhanka doorashada iyadoo aynu ku guda jirno, haddana musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweyne waa kuwo aada u badan, haba ahaadaane madaxweyneyaal mar dalka soo maamulay, iyadoona Soomaaliya aan looga baran qof mar soo taliyey in aan dib loo dooran oo caado ay tahay. Haddana madaxweyneyaashan hadda marka la rajeynayo hoggaanka dalka in ay hantaan, fikirkaasi Soomaaliya horta halkuu ka soo gaaray?
Horta waxa weeye arrintan waa run weeye. Soomaaliya waa run, marna madaxweyne doorasho galay dib umay dooran. Hadduu Ilaahay idmaayo, madaxweyne inta mar doorasho looga adkaaday haddana soo noqdayna ma jiro, oo inta doorasho looga adkaaday, sida Maxamedu Buhariga Nigeria oo kale, intuu madaxweynimada ka tegay doorasho u soo koorseeyey doorasho ku adkaadayna ma jiro. Laakiin waxaa la yidhaahdaa madaxweyneyaasha fadhiya inta badan ma soo noqdaan. Laakiin hadda maalmahan waxaa laga daba keenayaa madaxweyneyaashii soo noqon waayey oo dhan waxaa la tartamayay ra'iisul wasaareyaashooda ayaa maalmahan yani maaragtay runna ah. Maxaa la yidhaahdaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tartamayay Cumar Cabdirashiid, madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la tartamayay Cabdiweli Gaas, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxa weeye Nuur Cadde ayaaba ku qasahayay oo ay noqotay inuu baxo. Madaxweyne Cabdiqaasim, Allah u naxariiste, iyagoo dhan Allah u naxariiste intii dhimatay dadka aan sheegay oo dhan. Maxaa la yidhaahdaa, Xasan Abshir baaba processkii Embakasi ku biiray isagoo Xamar jooga oo Cabdiqaasim aan waqtiga u dhammaan. Marka madaxweyne kasta oo ay la ciirtay ra'iisul wasaaraha unbaa maaragtay baa la tartamayay oo kursiga ku haystay oo run ah ayaa hadda soo kordhay. Marka exception buu noqon karaa madaxweyne hadda fadhiya, bacdamaa ra'iisul wasaaraha aanu la tartamayn oo doorashadii inuu dalka doorasho gaarsiiyo keliya oo uu ka mid garaya, waana arrin uu runtii ku ammaanan yahay oo dalkaba kala furatay wey.
Waata aad baad umahadsantaha. Marka fikirkaasi intuu ka yimid, ma wax Soomaalida iska samaysataa, iyadoo hadda aad noo soo sheegtay ilaa iyo dhowr madaxweyne in ra'iisul wasaare ay la soo tartameen? Marka fikirkan waxay Soomaali samaysa miya?
Maya, run waaye. Markii laba runooda meeshan ku jirta. Runta koowaad waxaa waaye madaxweyne fadhiya oo doorasho galay inaan dib loo dooran. Runta labaad waxaa waaye madaxweyne kasta oo doorashada ku guul daraystay inuu ra'iisul wasaarihiisu maxaa la yidhahdaa la tartamayay ama uu yani maaragtay uu curyaaminayay maxaa la yidhahdaa doorashadiisa.
Marka saasaa keenaysa inay inta badan ay ku guuleysato.
Tani waa ka duwan hadda marka tani waa ka duwan tahay hadda.
Madaxweyneyaal soo maray iyo madaxweyne fadhiya, waxaan incumbentiga la yidhaha, ayaa tartamaya. Marka distinctionka u dhexeeya madaxweynahan iyo kuwayaashii halal markii luus garayn jiray, halka mar intay tartamaan laga adkaan jiray, waxa weeye kanu inaanu ra'iisul wasaarihiisu la tartamayn.
Kana kheyraso lama tartamayo.
Ra'iisul wasaare hore lagama hadlayo, ra'iisul wasaare fadhiyaa laga hadlaya.
Aad baad umahadsan tahay. Gunaanadkii barnaamijka aan isla soo gaarnay, taladaada ku aadan ee dadka Soomaaliyeed xilliga kala guurka aad jeedin lahayd?
Waxay tahay qodob horey baan buu sheegay oo doorashada in maaragtay isku waqti la bilaabo, isku waqtina ay dhammaato. In qof waliba oo Soomaaliya ogaado mar haddii doorasho la galay, Ilaahay miiskiisay saaran yihiin dadkii madaxda noqon lahaa, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka dadkii noqon lahaa, dadkii maanta laga bilaabo ilaa doorashada dhiman lahaa, waxoo dhan Ilahay miiskiisay saaran yihiin. Marka mar hadday sidaa tahay oo Ilaahay wuxuu qadaray ay dhacayaan, doorashana lagu heshiiyey, in arrinta la xanaf tiro oo doorashada la aado oo la ismarxabaysiiyo oo xataa madaxda tartamaysa hadda ay isu soo dhowaadaan oo wada hadlaan oo ay bulshada Soomaaliya tusaan inay wada jiraan oo aanu dagaal jirin, laakiin doorashada la aadayo oo maaragtay la isgacan jiidayo inay tusaan, maxaan la yidhahdaa, bulshadana dhiirigelin bay u keenaysaa. Doorashada qofkii Ilaahay u qadaro oo ku adkaadana in maxaa la yidhahdaa markiiba wada shaqayn buuxda iyo kalsooni la siiya ayay keenaysaa.